Caleemasaarkaa bilowday, ugaaskaa noo bilaabay. Aw sacabkee, sacabkaa ugaaskaa bilaabay, ugaaskaa bilaabay. Waa lagu wada xigaa. Sultaan Cabdi Cali aan ujeedaa isagana. Salaadiinteena qiimaha badan sacabkaa lagu yeelanayna inteynaan fadhida sacabkaynu siino. Aad iyo aad caleemasaarkaa bilowday, waa ku caana shubaynaa nabadoonka beesha Gamaase, Nabadoon Xuseen Yuusuf Axmed.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleemasaariyey nabadoonka beesha Gamaase ee Biimaal Maxamed, Nabadoon Xuseen Yuusuf Axmed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka nabadoonka oo si heersaraha loo soo agaasimo waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, qaar ka mid a imaamyada beelaha Soomaaliyeed, siyaasiyiin, waxgarad, haween, nabadoonno, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadda caleemasaarka Nabadoon Xuseen Yuusuf Axmed waxaa ugu horeyn ka hadlay Nabadoon Maxamed Cali Axmed Bilisow, wuxuuna Alle uga baryey nabadoonka la caleemo saaray inuu xilka ku asturo.
Aad baa u faraxsannahaa 100% nabadoonka meesha lagu caleemo saaraayo. Intii soo ajiibtay, intii joogta, intii maqan, intii aan ajiiban, kulligoodba Ilaahay muraadkooda sahlo. Ilma adeerta, ehelka, intii joogta, nabadoonyaalka waxaan rabnaa nabadoonka aan caleema saaran inay la shaqeeyaan, garabka ay la galaan. Beesha Biimaal, beesha Direed, kulligooda, afartii Biimaal oo inta fadhiyaan iyo adeerka ku jiro, inayna soo dhoweeyaan. Maanta kabacdi dad muuqdo garabkooda taagan oo ehelka wax walbo iska garab galna, isqaabana inaan ahaano ayaa niyeysanaa. Wejigiinina waa u jeednaa.
Qaar ka mid a ugaasyadii, nabadoonnadii dhaqankii iyo dadkii kale ee xafladda ka hadlay ayaa Nabadoon Xuseen kula dardaarmay in bulshada uu si siman ugu adeego, iyagoona dhanka kala tilmaamay in nabadoonku ay ka rajaynayaan inuu mideeyo dadkiisa.
Xuseen oo aqaano oo magaciisii howlo badan ee hor yaallaan, inaad ku dhibtaan nabadoonnimadii aad soo caleema saartaan, macnaha waa ku dhibteen. Marka tan kalena waxaan leeyahay qof sharaf leh oo qiimo leh oo runsheeg ah, ahludiin ah ayaa soo xusheen. Dhinaca kale culayska aad saarteen waxaan rabnaa inaad la qaybsataan haddii la idhahda aan lagu daynin keligiisa.
Nabadoonna garabkaadaa taaganahay, hambalyo waa ku hambalyahaynaa, waa ku soo dhabeehaynaa. Beesha Sacadaan nahay, waa ku soo dhabeehaynaa, waana kula shaqeehaynaa. Nabadoonnada kalena waxaa ka codsaynaa iyagana inay la shaqeeyaan Nabadoon Xuseen Yuusuf Axmed, ahna beesha Gamaase Cali Garyaham Biimaal Maxamed. Soo dhowow, nabadoon.
Qofka mas'uulka laga dhigay maanta shakhsi caadi waa, laakiin haddii aan ku heshiino inuu oday naqdo, mas'uuliyad qaado, annaga dadka meesha fadhiyo iyo dadka la mid ah ee magaca Biimaal sheegto ama reer koonfureedka ee dirta ku nool ayaa mas'uul u yahay. Annaga waxaa waajib oo na saaran si gaar ah, adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum, oo Ilaahay yidhi.
Gamaasow, haddaan dabruubanahay amba adeernahay, waa ku garab taaganahay. Kuwii kaloo kaa horreeyay ayagana saasoo kale waa garab taagneen oo ayaamahan la caleema saaraayey beesha Yabadhaal iyo beesha kale ee ka horreysay.
Waxaa aad ugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Nabadoon Xuseen Yuusuf, soo dhowow. Maanta ma ihid sidii hore aad ahayd, maanta waa ka beddelan tahay, ogow. Waxaad ogaataa maanta in aragti gaar amba muuqaal dheer aad yeelatay maanta, taas ogow.
Waxaan maanta meesha ugu taaganahay, inkastoo nabadoon ku-xigeen aan ka ahay, nabadoonka inaan la shaqeeyo Xuseen Yuusuf Axmed. Walaalo, waa ku hambalyeynaa, si fiican aan kugu hambalyeynayna, ilaa hadduu yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa nabadoonkayna qaaliga ah. Waxaan leeyahay, nabadoon, soo dhowaaw, waa kuu baahnaynay, mar walba waa kuu baahannahay. Adeerada kulli, abtiyaasha waa u baahannahay, dhallinyarada, wiilasheenna qaaligaa ee muxuu ahaye tasraakiishana waa soo dhowaynayaa.
Nabadoon Xuseen Yuusuf Axmed oo maanta halkan lagu caleema saaray waan taageersana. Inta iga sii dhowinaa waa inay laba jibbaartaa.
Aad iyo aad u soo dhowow, nabadoone. Reerku sanadka nabadoonkiisu waa badan yahaa, aadaa loo duubahayaa bilahani. Ilaahay khayr ha ka dhigo, kuwa khayrkooda wata Allah ka dhigo. Ilaahuw khayrkoodana sii, shartoodana naga xijaab. Oo sanadkan aaday u badan tahay, waa ama afar ama shan ama lix bay sii maraysaa. Ma garanayno sanadka waxa la isu soo tusay.
Ma waxaa loo diyaar garoobaya qof iyo codkii uu Xasan Sheekh sheegay oo loo ordahayaa? Ma hawl kalaa jirta? Kolley waa uun sanadkan waa sanad inagu cusub.
Waxaan qabaa anaga Gamaase garabkiisaa taagannahay. Hadduu nin cusub samaystay, Xuseen Yuusuf mas-uul ka dhigtay, annagana waa waafaqsannahay, waa raacsannahay. Ku soo dhowaawo, waajibkaada gudo.
Ugu dambeyn, nabadoon Xuseen Yuusuf Axmed oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo shaqaysay munaasabaddan, isagoona ballan qaaday in si siman oo cadaalada ugu adeegi doono beesha caleemo saaratay, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo.
Maanta farxaddayda aad ayay u faraxsanahay, maadaama beesha isoo idmatay oo sidii daacad ah ugu shaqay doono haddii Ilaahay. Idinkiina waxaan rajayaa inay i garab taagaan. Intaasoo marti sharaf eh iyo ahalka beesha Biimaal ka soo qayb galeen, ayinkiina waxaan rajayaa inay ila shaqeeyaan, xilkaana Ilaahay asila garab galo.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga tukaamaysto, weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.